Aragteena u malaynayaa shabakadda waxay magaalada keliya ma ah, Soomaaliya iyo meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo ay ku yeelatay saameyn aad iyo aad u weyn. Wuxuu noqday TV serieskii loogu jeclaaday uguna daawashada badnaa. Sida aad ka aragtay documentary-ga, markii shabakadda aan sameynay, more than 2.5 million people ayaa fiirsatay taxanahaas season one. Waxaa soo socda season two, season three, waa wadi doonaa insha Allah. Haddii aan u guda galo Masrax Production oo aan ka tirsannahay Asal Media umbrella ayaan ku jirnaa. Masrax markaan samaynaynay waxaan u sameynay in caawo kale aan gaarno, laakiin inta kuma ekaanayno. In sha Allah, the sky is the limit. Cirka aan soo taabanaynaa in sha Allah. Waxaan ka dhigi doonnaa Masrax inay noqoto the leading film production company in the whole of the continent of Africa. Africa inay ayada ugu weynaato. Masrax waxa ay rajaynaysaa inay dhisto magaalo gooni u ah samaynta aflaamta. Hollywood marka aad tagtiin, waxaa og tihiin inay jiraan studio, soo maa? Masrax waxay samayn doontaa studios. Waxa ay Masrax insha Allah rajaynaysaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee talent-iga leh in ay siiso fursad sida ay u siisay dhammaan dhallinyaradan. Waxaan markii aan bilaabaynay aan ku bilownay laba qof, anigii Cabdinaasir. Haddana waxaan maraynaa in ka badan 100. Dabin iyo shabakadda waxaa ka qayb qaatay dad gaaraya ilaa 500 oo Soomaali ah oo dhallinyaro u badan. Waxaa ugu weynaa u malaynaa anigii iyo Oto Dheere, laakiin dadka dhan dhallinyaray ahaayeen, under 30. Marka waxaa arkaysaa shaqo abuur, waxaa arkaysaa talent iyo creativity la siiye fursad. Dadka Soomaaliyeedna waa dad wada talent ah. Dhammaantiin waxaa tihiin dad wada talent ah. Sheekada markii noola keeno, qof bay sheekada ka soo ay curanaysaa oo story-ga la imaanayo. Masrax ahaan waxaan leenahay team sheekooyinka develop gareeya. Markii shabakadda miiska la soo saaray oo ay ka soo maaxatay Ashraf, waxaa la qabtay oo la hormariyey dhallinyar kale oo asagoo kale ah. Dhallinyaradaas caawa waxaa nagala jooga Cabdiraxmaan Sheekeeye. Marka asagana wuxuu mudan yahay in loo sacbiyo. Waxaa kaloo jiro dhallinyaro badan oo team ah oo dhisan oo screen writers ah. Masrax ahaan waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan qof kasta oo hal abuur leh, creativity leh, sheeko haysta, inuu noo keeno sheekooyinkooda, kadibna aanu u develop garayno, aanna soo saarno. Maxay Masrax soo wadaa? Masrax sanadkii waxaa u qorshaysan ugu yaraan shan taxane inay samayso, shan taxane TV series oo 26 episode ah. Waxaa u qorshaysan inay samayso feature films. Waxaa u qorshaysan inay samayso short films. Waxaan leenahay team sameeyo documentaries. Dhallinyaradeenna ka shaqaysa Masrax ee crew-ga ah caawa ay la joogaan. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaa qabateen. Waxaana rajaynaynaa inaan samayno, oon hadda waaba leenahayba laba team oo laba crew ah oo si parallel ah u samayn kara laba taxane, ama markii taxano uu socdo waxay samayn karaan documentary, waxay samayn karaan film. Waxaan rajaynaynaa in aan dhallinyaradaas aan sii badinno. Marka qof kastoo magaaladan joogo oo ama noqon karaa cinematographer ama noqon kara muxuu ah sound engineer ama lightingka wax ka yaqaano ama editing, post production wax ka yaqaano, soo dhowow.
Dhallinyarada actorska ah ee jilayaasha ah, waxaan furi doonnaa film academy, meel lagu barto sida wax loo jilo, meel lagu barto sida wax loo sameeyo. Kulligiin waad ka soo qaybgeli doontaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb galno xafladaha film festivalska adduunka ka dhaco. Aniga filimkii ugu horreeyey oo film festival ah aan arko oo Soomaali ah wuxuu ahaa 1989, anoo jooga magaalada Torino, filim la yidhaahdo Geedka Nolosha, Tree of Life. YouTube oo ku jira, waa fiirsan kartiin. Awards ayuu qaaday. Waa meesha igu dhalisay inspiration aan ka helay inaan ku soo biiro meeshan oo filim samaynta ah. Maantana alxamdulilah waxaan taagannahay meel fiican. Waxaan samaynay Dabin oo aad la socotiin, bilowgeennii ahaa. Shabakadda wuxuu leeyahay season 2. Soomaali badan waxay dhahaan, "Oo kan ugu dambeeya markaad dhammaysiin meeshaas maa nugu kala jiraysiin?" Maya, season 2 Shabakadda ayaa soo socda oo ka sii xiiso badan. Abaabala waxbuu sii jeclaanayaa, insha Allah. Iskooluu sii aadayaa, kama sii hordhacaya, insha Allah. Season 3 ayaa jiri doona oo la develop garayn doono oo dhallinyaradii qoraysay hadda ay fadhiyaan oo ay qorayaan. Maxaan soo wadnaa? Yaa fiirsaday trailerka Baska Buufle ama Baska Batuulo? Yaa fiirsaday? Ani maalintii 10 jeer aan fiirsadaa, dadka wax ka sameeya ahay. Waa aragteen, soo maaha? Caawa intaan iskaaga shidi doonnaa. Trailerkaas hal habeen ayuu wuxuu ku sameeyey 1 million views. Waxaa sameeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo hadda inta joogo. Director waxaa ka ahaa wiil Soomaaliyeed, Cabdinaasir Rooble. Waxaa sidoo kale la qoray Madey iyo Ashraf. Crewga dhan DP ka ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed. Lightingka waxaa waday dhallinyaro Soomaaliyeed. Magacyadiina waa sheegi karaa, waa malaynaa 65 qofood magacooda inaad sheegtid, inaad caawo inta ka sheegtid, laakiin dhammaantood iyaga ayaa wadin. Markii aan koo bilaabayna Dabin, waxaa la dhahay dhallinyarada ha loo sameeyo exposure. Marka waxaan keennay team Kenyaati oo la shaqeeyaan. Actually teamkii Kenyaatiga ahaa aad iyo aad ayay dhallinyarada u tababareen. Waxayna markay tegayeen ay dhaheen, "That's it, waxaan haysannaa team wax kasta samayn kara." Maanta dhallinyaradeenna crewga ah waxaan rabnaa in aan sii gaarsiinno meeshaan meel ka sarraysa. Waxaan u diri doonnaa tababaro dibadda ah, hadday noqon lahayd Yurub, Germany, India, Turkey, meel kasta oo aflaam lagu sameeyo, ilaa maaragtay LA, Los Angeles, si ay wax u soo bartaan. Waxaa kaloo noogu jira qorshaha inaan samayno special effects. Waa idiin sheegay, studios aan dhisaynaa, film academy aan furaynaa, laakiin waxaa arki doontiin filin ay ka qayb qaadanayaan 2 milyan oo qof. Ma dhici kartaa? Yah, way dhici kartaa, soo ma? Waa samaynaynaa. Waxaa Soomaaliya lagu yaqaanaa piracy, macnaha waa nagu shaabadeeyey, iyo waddan oo qarax ka dhacay iyo waddan baahi ah, laakiin waxaan noqon doonnaa storytellers, film makers, actors, dadka adduunka Africa ugu horreeyo. Waxaa maqasheen, soo ma aha, Nollywood? Waxaan noqon doonnaa Sollywood, maasha Allah. Yaan idinku sii dheereen. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad appka Nasiye la socotaan. Nasiye waa platformka aan dhammaanteen contentiga aan sameyna soo gelinayno, wuxuuna u furan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Netflix ma taqaaniin? Waa Netflixka Soomaaliya Nasiye. Hadda wuxuu marayaa more than 500,000 ayaa soo degsatay. Dadka soo degsaday iyo meelaha ay kala joogaan haddii la idiin sheego way yaabaysiin. Norway, magaalo la yidhaahdo Stavanger oo ku taallo cirifka waqooyi Oo qorraxdu mararka qaarkood aysanba u soo bixin ama u dhicin ayaa laga fiirsadaa. Family Nasiya ka fiirsada ayaa isoo wacay oo sheekada la socdo. Marka waa horumar u soo hoyatay Soomaaliya, waxaana aan leenahay haddaan masrax nahay waan ku faanaynaa. Haye, maxaan sugaynaa? Series badan, aflaan badan, dhallinyaro wax soo saarta, maasha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.